Omarna ma soo bixi karo, cid u geli kartaana ma lahan, cid maaragtay war kaa qaadisana ma jiro, ama cirka ka imow ama dhul ka imow, waa diyaarad hawadaas marayso. Omar oo shahwadiisii laga xaday oo lagu hayo dembi in la xiro ah. Marka Omar oo u arkayo inuu ka badbaado jeel oo qaylo bilaabay baa waxaa ka faa'iidaystay gabadhii Isaaqu dhalay ee Majeerteenka Cabdigu ahaayeen iyo eedadiis oo ka faa'iidaystay oo Omar meeshaa geeyey oo ka dambeeyey in dhibaatadaas uu maanta ku jiro inay isgeliyaan.
Iyaguba u geli karaan. Cumar intay inoo soo duubaan, war ninkii wakaas waa nabad qaba, maxay u dhihi waaye? Baasaboorkiisa yaa jeexay? Ninka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway wuxuu yidhi laba jeer buu waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi marna Cumar darooga jirkiisa laga helay, marna lagama helin. Waa laba qodob oo isdiidaya. Goormuu waa lama? Marka hore waa lamse markii dambe? Norway Soomaali ma laha ee Norwegian baa iskale. Soomaalida Norway baa la ceebeynaya kulaha. Inaguba Norway ma innagaa iskale? Tusaale, anigoo maanta haddii Canada aan tago oo aan dhibaatay soo gaadho, la dhihi maayo ninkaasi halkaasuu ka yimid. Waxaa la leeyahay nin Norwegiana baa ayaa dhibaata soo gaadhay, ninkaa noo soo safaaraddu saasay la soo xidhiidhaysa. Baasaboorkiisa ayaa jeexay baa la yidhi. Malaha Sweden buu ku soo jeexmay buu ku leeyahay. Qof shalay heesayey maanta wuu waashay lagaa yeeli maayo, la yeeli maayo. Inaad eejoy mid baan kuu sheegayaa, wax badan oo la qarinaya baa jira. Ninkan ehelkiisa ku celcelinayana, Cumar kuwuu ka cabanayay way dhibaateyn uu lahaa, dee ehelkiisa ahaaye. Hooyadu waa hooyo, hooyadii hooyo dhibaato uma geysanayso Cumar, laakiin dad qaraabo dhow yihiin baa Cumar dhibaateeyey. Wasiirka waxbaa ka leexleexanin runta. Inagu maanta qabiil ka ma nihin, Soomaali baynu, dad ehelo baynu, waxaynu isku hayno, waxaynu isku nahay baa ka weyn. Qof kastoo islaama baa u kacay Cumar. Waa nin Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed, wanaaggiisu qof kastaaba rabaa. Maanta qof ku farxay dhibaatada Cumar ma jirto. Gabdho badan baa aniga saa soo wacaya, ehelkiisiiba gabdha aad isku jufantihiin baa soo wacay, ii diray meesha. Anigoo Spain jooga ayaan ogaaday Cumar xaaladiisu ay sida noqotay. Yar aanu saaxiib nahay oo weliba Cumar ay isxigaan baan u diray. Markii aan soo noqday semesterkii ama fasaxii aan ka soo noqday ama aan fasaxii ka soo noqday, yarkii oo isbedelay baan isle isagii aan ogaa isagoo wanaagsan oo isbedelay baan ugu soo noqday. Adeer, meesha waxbaa jira aad qarqarinaysaan, lana qarinayo. Cumar xaaladiisa laga yeeli maayo. Anigu saaka waxaa laygu hanjabay inaan maxkamadda lay saari doono eejayo haddaan sawir meeshaa ka qaado ama aan meeshaa ku soo noqdo.
Yaa ku hanjabay?
Dee dadkan uu ehelkiisa ku faanaya ninkan imika badhadhaq iyo tadhadhaqda uu ka sheekeynayo ninkan weliba uu ka mid yahay ninkan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyada isku sheegaya.
Okay, su'aalaha walaalow, you just brought like a lot of appealing questions aan haysanaa.
Joogaya xisaabta ku dar.
Okay, ninkan su'aalo waaweyn aan u haynaa. Marka maxkamadow, nin wax weynaa ka hadashay, wixii dhanbo 360 u wareegta. Hadda waxaad tiri adiga meeshaa tagtay, waxaa lagu yiri haddaad tagtid waa fahmay taas. Su'aashaan ku weydiinaya marka waxay tahay, walaal, su'aashaan waa su'aal qof kasta meeshan kugu soo qoraayo. Walaalo, ma meesha gudaheeda maa gashay oo aragtay familka inay la joogin? Ma laga yaabaa famil gudahii inay ku jiraan, qof inuu la joogo, meelay ku sugaan inay leeyihiin? Ma banaanka inay ku sugaan aragtid miya, ama gudaha meelaa arki kartid waay? Ku soco. Shaquu ku jira ninkaa waa ujeedin asoo shaqa ku jiro nala hadlaayay. Su'aasha aan weydiiyey walaalkay waxay tahay, meesha markaa aragna waa meel compound ah oo xiran waayo. Waa aragto maxaan hadaba contradiction aan rabaa mogta, meesha waa meel xiran.
AJ, AJ.
Ha.
Waxaan rabaa ninkaas su'aalaha haddaa noo daynaysa fiiri. AJ, waa ku barya, adiga nin odayaa ta su'aalo fiican waa haysaa qolka. Ninkaa anigii Mahad noo daa. Mahad, anigii Mahad iyo ninkaa waa isnaqaanaa, maxkamadda aad baa u aqaanaa.
Ani sida aan dhinac ka rarana hala ii malaynin, waa nii aamusaya aniga.
Very good.
Adin ku socda.
Ha, Mahad iyo aniga noo daa. Maxkamadda si fiican baa u aqaanaa. Gabadhaa mayga si Ikraan waxbeerta dabcan inay sheegto. Ninkaa su'aashaada uu ka gabaday. Ikraan, sii daa.
Waxaan rabay inaan dhaho daay horta khadka hawada dhanaa horta kow ka baxay, and I don't know what happened, but it was very weird. Waa markaan soo noqday aan waxaan maqlayay maxaa la walaalkay Ajiib oo dhahaya oo maskiin waa la soo diray. Horta ereygaas aadan ugu xumaaday horta kow.
Oh, abaa ma ku dhihin waa miskiin waa soo dir kuma dhihin. Haddaa ii keento erigaas an xaalan ka bixinaa wallahi.
Ha, okay. I thought I heard that. Maybe I misheard it.
Maya, maya, ma dhihin abaa, ma dhihin, ma dhihin, xaashaa lilah, ma dhihin ninkaa.
Xaasha lillah abaayo, kuma
Wanted to say waxa
Ma dhihin.
Mana u qalantid abaayo.
horta Aniga markaan okay dhib ma laha, maybe qaladan u fahmay, qadkan ugu go'ay xitaa markaan soo galay. Waxaa rabay inaan dhaho waxaa waa horta Waxaan ani information nii keenaya ahayd oo raba inaan ka dhex baxsataan iga ahayd. Horta number one, waxaan raba inaan dhaho waxay tahay just waxaan nii keenaya inaa maqashaan wixii la dhahaayo oo Ikraam codkeeda inaa maqashaan iyo eedadeed. Waxaa kaloo raba inaan dhaho waxaa waaye meeshaan waxyaabo badanaa la qarinoyaa. Cumar ma xanuunsano, runtii laga gambanin. Cumar maskaxiyan uma xanuunsano. Cumar hadaladiisa haddaa dhegaysataan waxaa ka dhawaaqayay Trianglo iyo caawiya, DJ Subeer iyo caawiya, hebel waa robot, hebel wants to take my soul. Hadalahaasoo dhan fiiriya, waa inaa fiirisaan hadalahaas. It's not a joke. Ma fahantay? Meesha sixir baa ku jira, meesha shaydaanimaa ku jira, meesha waxyaabo badan baa ku jira. Haal wiilkaas haa la badbaadiyo. Taada kale, isbitaal dhan dhimarka meel kastoo adduunka ku yaalaa, whole around the world ku yaalaa. Okay, qofka xanu, yes, waa loo ogol yahay qofka next of kin haddii la weydiiyo in loo fasaxa qofkaas. Maanta Ikraan ayaa ugu sokaysa oo fasaxi karta wiilkaa Deeq jooga oo dhihi karta yes, welcome, ha soo galo, waa loo ogol yahay. Okay, taada kale, Cumar wuu aaminsan yahay gabadha la dhahayo Ikraan, so qofka usoo fasaxo ya. Taada kale, magacyada uu sheegsheegayo dhan iyo waxaan inuu sheegayay waa wax uu arkay, waa wax shoog ah, waa wax uu sheegay, waa run maaha waali. Is something la tusinayay, is something laga cabsiinayay. Biniaadanka qofka hadduu shoog ku dhaco, qof walbuu saasuu noqon lahaa. Adiga maanta iska soo qaad lafsadaada, hadday waxaa kugu dhacaan see noqon lahayd haddii lagu tusiyo? Taada kale, dadka Soomaalida iyo iska indhatirin. Hadduu xanuunsan yahay mar horaa la fahmi lahaa inuu xanuunsan yahay. Soomaalida they contradict themselves. Qofka markuu maskaxiyan u xanuunsan yahay, jin buu qabaa, qur-aan hala saara lagu leeyahay. Markuu maxaa la rurunna sixir u haayana waxaa lagu leeyahay no, he's got psychosis aa lagu leeyahay. It doesn't make sense, it doesn't make sense. Marka wiilka ha loo kaca Soomaaliya. Teeda kale, ciddiisa waa jecelnaa, we respect them, yes, laakiin anagana xaqa u leenahay inaan u kacno. Waxaan nahay faankiisaan nahay. Soomaaliyayuu dhahay when he was recording these videos, wuxuu dhahay Soomaaliyay, Soomaaliya haddaa i weysaan ogaada Soomaaliya haddaa. Teeda kale, waxaa lu sheegaya cloning iyo waxaas waa fahmi kartaa, waa sheeko freemasonry inay tahay. Okay, yes, Kanye West intuu ka baxay hal isweydiiyo, Kanye West intuu ka baxay nin kalaana loo keenay, it's not him. Runta ha la isku sheego, waxyaabaha qaar yaa la iska indha tirin. Soomaalida arrintaa way soo gashay.
Abba ayaan ka dhex galo horta, iga raali laho walaashay.
Ku soco.
Hadduu telefoonkaaga marka ila hadlaysay, walaal, su-aashaan ku weydiinayo, adiga ma aaminsan tahay gabadha codkaas kuu duubtay inay gabadhii familka ay ahayn oo qof imposter uu yahay?
Haddana sheekada sidii ku noqon rabaa, ku soco.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay qofka codkaas kuu duubay inuu familka ahayn oo qof imposter yahay, ma aaminsan tahay? Okay, codka ka hadlaysan gabadha, qof kale taqaata.
Okay, waaya.
Halkaas Maadow intaada qaadan, hal su'aalaan gudbinayaa.
Waaya. Mahadow. Mahadow. VIP muud galdee.
Ma inadeer, hal kelmadaan dhahaya, maadaan siinaya, maadaan siinaya.
Walaale.
Wasiiro uda, wasiiro uda, uda.
Hal kelmadaan dhahaya bas.
Fiiri, aniga ma dhahayo maxaa la dhahaa reerkiisa gaarsiiyey ama reerkiisa ku sameeyey, midna ma oranayo, laakiin wiilkan wax baa lagu sameeyey.
Hal kelmadaan dhahaya.
Taas way guys need to
Okay, waa
Abaay, waa mahadsanta abaay macaan.
understand.
Waa mahadsantahay abaa.
Isbitaalkaasna lagu haayo maanta oo dhan lagu haayana wax shaqaynayo maaha aan laga warhaynin.
Abaa, waa mahadsantahay. Wax ka muhiimsanaan ka hadli rabaa.
Waa in la ogaadaa what's going on.
Haye walaal.
Waa fanaan Soomaaliyeed, qaranka dhan uu u shaqeeyaa, waa inaa lasoo fadhiisiiyaa oo xaaladiisa inuu wanaagsan yahay dadku u sheegaa, way qancayaan markaas dadka.
Haye waaye. Okay, AJ, hal su'aala waxaa u qabaa maxkamadda, hal su'aala u qabaa, kabacdina mahadsiiya.
Ikraan waa ku salaam abaa qadka ka hadlaysan.
Hal su'aal bes, maxkamadda markuu soo baxo iga jawaabi doonaa. Niyow, aniga xog badan waxaa hayaa in hadalka uu sheegaya xaqiiq tahay oo dad meesha loo hanjabay oo fara badan, laakiin maxkamadda waxaan weydiinayaa yay tahay cidda u hanjabaysa qofka meesha yimaada, booliskana ku dacweynaysa? Bal noo sheeg magacyadooda, su-aashaasaan weydiinaya waana mahadsan.
Maxkamadda maba hadlaayo, maba hadlaayo maxkamadda.
Markuu soo baxo noo sheegaya, koleyba wuu maqlay, uuna dhegeysanaya. Waa mahadsan tahay maado, qaado walaal, maado igana raali noqo, aad baanu kaaga mahad celinaya.
Matabeba abdi awow waa ku salaamay, sida awow waa ku salaamay, soo dhawaada, ku soo cabow.
Waa dhawa kaa qaad walaal, soo dhawaada, idin salaamayaa dhammaantiin.
Okay, waad mahadsantihiin. Haddaataan mar hadlay oo soo galay dadka loolama hadlo, iska hadal. Anyway, wadaagayaal, waxbaad waxaad ka codsanayaa, please, dadkan u haysta meeshan. Anigu waan ka shaqayn jiray Gowstaad baa layidhaha, anaana ka shaqaynaya Mahad Cabdulle, 1989 ka baan ka shaqayn jiray. Walaalayaal, wax sidaad wax u moodaan ma aha. Oslan caawa kula joogaa aan walaalkeen, Ilaahay khayr ha siiyo.